Iyadoo sanadkan abaar baahsan ay ku dhufatay dalka islamarkaana ay saameysay qoysas fara badan oo ku nool gobollada dalka, ayaa hay'adda gargaarka ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay sare u qaadayso gargaarka bini'aadanimo ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamtay in qiyaastii 4.9 milyan oo qof ay saameysay abaarta, ayna ka cabsi qabaan in ay kasii dari doonto dhammaadka bisha Juun ee sanadkan 2022, islamarkaana ay sare u qaadi doonaan. Isku duwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay Aadan Abdumolo oo booqasho ku tagay magaalada Galkacyo ayaa sheegay in heerka baahidu ay si xowli ah kor ugu kacayso, islamarkaana waxa uu xusay inay caawinayaan 4.9 milyan oo ka mid ah dadka u nugul islamarkaana ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Qiyaastii 4.9 milyan oo qof ayaa waxaa saameeyey mowjadaha abaarta, waxaana la filayaa inay kasii dari doonto dhammaadka bisha Juun, ayuu yidhi Abdulmowla kadib booqasho uu ku tegay magaalada Galkacyo isaga iyo wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay si ay u qiimeeyaan saameynta ka dhalatay abaarta. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda abaareed ee kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA, ayaa lagu sheegay in xaaladda degdega ah ee abaaraha Soomaaliya ay kasii dartay, islamarkaana dalka uu wajahayo xaaladda adaga. Horeyna hay'adaha kale ee gargaarka bixiyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kaga digay in haddii si degdeg ah wax looga qaban waayo abaaraha ku dhuftay dalka, dhibaatada gargaarka bini'aadanimo dadka u baahanna ay kasii dari doonto, sidaasina abaarta ay isugu bedeli doonto macluushii dhacday 2011-kii oo Soomaaliya labada xasuusto dhibaatadii adkeyd ay kasoo gaartay dadkii duunyada xilligaasi noolaa. Ibabolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.